Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey haatan caalamka ka socda. Gantaalkii ugu khatarsanaa uguna dheereeyey, jarayay kilomitirkii ugu badnaa, waana gantaalka lagu magacaabo Typhoon Block 2 ballistic missile. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay wadnaha jartay Israa'iil oo markaasi haatan dhibano u noqon doonta gantaalkani cusub oo markaasi dowladda dalkaasi Turkiga ay soo saartay. Turkiga iyo Iiraan ayaa waxay iska kaashanayaan waxay ugu yeereen Bariga Dhexe ama markaasi difaaca Bariga Dhexe ee cusub. Diyaarado ka socda Turkiga iyo Iiraan ayaa dhoolatus wada samaynaya, iyadoo arrintani loogu dan leeyahay in Israa'iil looga yaabiyo. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa iyo wixii kale ay soo korra intaynu warkeena ku jirno. Muuqaalkan like sii, share garay, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabteena YouTube, fadlan subscribe siiso channelka. Aynu gudagalna qodobka koowaad ee warkeena. War xaaladda farahay ka baxday marka la fiiriyo Turkiga siduu isku hubeynayo. Xaaladdu waa ay fogaatay marka la fiiriyo gantaalkani cusub ee maanta Turkiga uu baroobeeyey. Waa nooc casriya kaasi oo markaasi lagu magacaabo Typhoon Block 2 ballistic missile. 500 oo kilomitir ayuu jarayaa gantaalkani. Waa hypersonic, speedkiisa ka dheereeya, guuxiisana ka dheereeya, taasi oo la sheegay inuu u shaqaynayo isgaarsiinta mobile systemka, yacni taleefon adigoo maantay Muqdisho jooga haddii aad wacdo qof jooga Minneapolis, sida uu u dheereynayo taleefonkaas iyo awoodda uu ku socdo qofka codkiisa. Yani waa wacday qofkii, uu dhacay taleefonkii, waa lagaa qabtay. Xawaaraha codka qofka Minneapolis jooga awooddiisa si uu u dheereynayo si ka badan gantaalkan u dheereynayo. Ma faantamayaan? Wax dhacaybaa lama oga. Kolley Turkey Defense ayaa waxaanay soo bandhigaysaa. Sidoo kale waxay sheegeen in awoodda gantaalkani uu awood u leeyahay inuu ka dheereeyo dhawaqa dad kala jooga laba magaalo markaasi ay isweydaarsan karaan, iyadoo la sheegay in uu yahay, ayaa la yiri, mid ka mid a kuwii ugu khatarsanaa ee caalamkan aynu joogno lasoo bandhigo. Waayahay, warbixinta intaasaynu kaga baxinaa. Wax yaroo tacliiqa: Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo lagu casuumay goobtii laga tuurayey Typhoonkan markaasi ballistic missileka ah, hypersoniga ah oo Block 2 lagu magacaabo, dabcan Block 1 horaa loo soo saaray, ayaa halkaas ka hadlay. Warbixintii uu halkan ka jeediyey Erdogan waxay ahayd mid u dhigmaysay: "Isjira, isjira, awoodda Turkiga waa aragtaan, ha ku soo qaldamina halkan." Marka uu sidaas yidhi madaxweynuhu, dal ma tilmaamin, magacna ma sheegin, laakiin waxaa la ogaan karaa ama la ogsoon yahay in ay tahay cidda uu la hadlayo cidda ay isku hor fadhiyaan gudaha dalka Suuriya, oo waayo waa Israa'iil. Gantaalkan marka Suuriya la geeyey, maxaa dhacaya? Marka gantaalkan 500 kilomitir marka Suuriya la geeyo oo weliba xuduudda Golan Heights la saaro oo buuraha la saaro, maxaa dhacaya? Warbixin gaaro iyadana ee qaybta dambe lasii raaciyey waxaa lagu yidhi 500 kilomitir waxay ka dheertahay xitaa dhulka markaasi ay Tel Aviv u jirto Golan Heights. Magaalada Tel Aviv waa ku daysay, Xayfa waa ku daysay, Ashqalon waa ku daysay, yacni dhowr magaalaa lasoo sheegay oo gantaalkani Turkigu uu ku dhawaaqday ay tahay in uu gaaguun tiri karo, daqiiqadana ku baabi'in karo. Waaya, markay halkaa marayso, Turkiga ayaa laga yaabaa in uu qalabkani uu markaasi baroobeeyey ama tijaabiyey uu u gudbiyo dhinaca gudaha dalka Suuriya, halkaasi oo uu ku rakibi doono sistamyadani casriga ah. Wax walba uu soo saaro xagga Suuriya u geynaya si uu markaasi xagga Israa'iil loo aadiyo. Israa'iiliyiintina caashaq fiican bay waxay ka heleen ninkii Axmed Al-Sharaa ah ee Turkigu wuxuu isku hadlayaba male marka la fiiriyo dee Axmed Al-Sharaa sida uu ugu sii dhowaanayo Trump iyo nimanka la yiraahdo Netanyahu, ninka la yiraahdo Netanyahu, maalinba maalinka ka dambaysa. Xaaladdaasna waxay u muuqataa midaan caadi ahayn marka la fiiriyo marka qaabka ay haatan wax u socdaan, oo ah in dowladda dalka Turkiga ay dhaaranayso. Maxay ka bedeli kartaa qiimaha suuqa gantaalkan haatan ay soo saartay? Dabcan Turkiga kuwa ka badan gantaalkani ayuu soo saaray, ka xoog badan, ka awood badan, ka horumarsan. Welina ma jirto Inuu xagga Israa'iil u riday. Marka ma meesha horey joogaysaa mise waxbaa isbedelaya? Allahu aclam, waa arki doonaa. Qodobkaasna intaas ayaanu kaga baxaynaa. Qodobka xiga ee warka caawa ee Turkiga iyo Israel, Turkiga iyo Iiraan ayaa waxa ay sameeyeen dhoolatus weyn oo ay ku soo bandhigeen diyaarado iyo weliba daroonno tiro badan, gantaallo iyo hub culus, kaasi oo ka dhacay dhulka buuraleyda. Marka waxaa loogu magac daray dhoolatuskani "We will make Israel", waxay yidhahdeen, "We will make Israel Cusmaaniya again." Nidaamka Cusmaaniyiintaan soo celinaynaa, Israa'iilna waan ku qasbaynaa inay hoos timaado oo maamul hoos yimaadaan ka dhigaynaa. Yani waxaan waa waxay ka dhimatay Israa'iil, ma maqli karto Cusmaaniyiina la soo celinaya iyo sida horaa soo noqonaysa iyo waxaas. Wax soo noqon kara maaha, wax macquula maaha, waana wax ay ka gubtaan. Meesha waxaa lagu arkay diyaaradaha F-16, Bayraktaryada Akinci iyo kuwa kale ee markaasi dheereeya ee Turkigu uu soo saaro, diyaaradihii J-10 ee dhinaca Shiinaha ka yimid ee Iiraan la keenay ee dhowr iyo soddonka ahaa, iyo sidoo kale taangiyo iyo markaasi dejiyayaal ayaa la waxyaabaha badda markaasi quusa oo halkaasi lagu soo bandhigay. Iiraan oo haatan kasoo doogaysa dagaal 40 maalmood ah oo Israa'iil ay la gashay, in gobolkeeda iyo dhulkeeda dhexdiisa looga dhawaaqo waxa loogu yeeray Cusmaaniyiintan Israa'iil hoos keenaynaa waa wax markaasi ku talagala oo la rabo in dhiiqada loogu soo jiido oo dagaalka lagu soo geliyo. Hase haatee telefishinada Israa'iil oo falanqaynayey iyaga dhankooda waxa ay sheegeen in arrintani aanay waxba ka bedeli doonin dagaalka, si kasta oo ay wax u soo bandhigaan iyagu ay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan oo dagaal labaad ay yacni Iiraan la geli doonaan. Telefishinka 12 ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa laga xigtay in dhooltuska dhacay ee ka dhacay dhulka lamadegaanka ah ee dalka Iiraan ee Turkiga iyo Iiraan ay sameeyeen uu yahay mid markaasi muujinaya, ayaa la yidhi, sida ay ugu darban yihiin baabi'inta Israa'iil. Waxay leeyihin wakaa waxa annaga aan ula dagaalamayna Islaamka, dalalka Muslimiinta ah, annagaa naloo soo socdaa oo waxyaabo beena moogta. Iyagaa dhulballaarsi raba, oo maanta hadday cid dhulballaarsi rabto waa cidda halkaas ay ugu xiran tahay qariiradda min Maka ilaa iyo Madiina ilaa iyo Qaahira ay ugu xiran tahay, ilaa iyo Jordan ha sheeginba, waddan Jordan la yihahdo caloosha u galay, Lubnaan calooshay u gashay, qayb ka mid a Suuriya. War Sacuudi Carabiya la tegey yaa qariiradooda ku jirta, ay leeyihiin Sacuudi Carabiyaan qabsanaynaa oo halkaasaan maamulaynaa, Cusmaaniyadaan ka maamulaynaa. Ma arkaysaa? Yacni waa wax cajiiba waay, wax cajiiba waay. Turkiguse wuxuu leeyahay war waxaas ma dhacayaan, annagaa tii dheereed idinku dhigayna. Waa hagaag, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.